Qisadeena maanta waa qiso xanuun badan, cinwaanna ma lahan. Idinkaa loo baahan cinwaanku in usoo samaysaan. Muqadimadii aan samayn jiray jimco walba iyo qiso cusubna ma lahan. Aayadii Qur-aankaan ku bilaabaynin iyadana waa ka boodnay. Maanta toos waxaan rabaa qisadeena u galo. 2022 aan ku jirnay hadda. Qisadan arrintaana qeybteeda koobaad waxay dhacday 2013kii, 10 sano ku dhawaaday dhacday ka hor. Qisada waxaa waaye marka waxaa jirtay laba family oo Soomaali ahaay oo saaxiibo ahaayeen oo diris ahaayeen. Labada faamilba way deganaayeen, dad iska fiicanay ahaayeen. Family ka mid ah marka xoogoo waxay haysatay iidii ninkeeda waa isku dhacdhaceen oo way kala tageen. Waxay noqotay marka single mother ay noqotay, ilmaheeday korsanaysay. Naagtii kaloo diriskeeda ahayd ayaa ninkeeda baxay, soo guursaday. Naagta marka ma ogo. Tii oo single motherkeed ayaa waxay ka war heshay naagta diriskeeda ahayd inuu ninkeeda soo guursaday ayay ka war heshay. Way baxday oo waqti duhuray ahayd, say ii sheegtay, waqti duhuray ahayd. Way baxday. Naagtii kaloo diriskeeda ahayd oo idoo ilmaheeda qada u karsanayso ayay jikada oogu gashay. Waxay tiri: "War hiblaayo, sheekaa dhacday maanta." "Maxaa dhacday?" "Soo ma ogid ninkaaga hebel ahaa inuu guursaday?" Jikadaa ku jiray. Waxay tiri: "Runtii aniga marka hore in somehow waa u qasday inaan xanuunka tuso, laakiin dhibkaasaa gaara isma dhehaynay," tiri. Naagtii saliidda dabka u saarnaa dhagtay siisay. Waxay tiri waxay samaysay garoos, waxaan gartay un saliid inay gacanta ka gubtay. Waa soo qabtay, meelaan fariisiyey. Markaan arkay inay naxday ayaan waxaan bilaabay marka xoogo inaan dejiyo. "Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?" Iyo bilowday. Markaasaa markaan hadda inay soo fiicnaatay meeshaan kasii shitay. Waxaan tiri oo wuu guursaday, waa lii soo sheegay, meeshaas magaaladaas guursaday, aroos waqtigaas oo dhacay. Waayahay. Gabadhii telefoonay qabsatay. Telefoon markay qabsatay kadib ayay ninkeedii wacday. Ninkii kamuusan qabanin. Marka waxaa dhacday wuu ku celcelisay, isoo jawaabi tiray. Almuhim, ninkii wuu dareemay in la ogaaday, dhaqsuu soo noqday. Markuu soo noqday kadib naagtii diriska waxay tiri: "Ma guursatay?" Ninkii markuu arkay in wax la og yahay markaasuu yidhi: "Haa, waa guursaday." "Haddaa guursatay," waxay tiri, "aniga ma joogaysidee, bacdaada banaanka bax." Bacda banaanka laisu dhigi jiray ruma wax jirayay ahayd. Bacda waa loo soo qaaday ninkii, banaankaa loo soo dhigay, "Guriga iga baxaa," la dhahay. Ninki sidaa loo soo racdeeyey. Waa uu soo noqonayna ninkaas iyo naagtaas wax ku dhacay. Naagtii fitnada samaysay maalin maalmaha ka mid ah marka waxay u sheegaysa naag kale u sheegaysa oo diriskeeda oo soo maogtay bilaahi kana waaye, waa u sheegay oo waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, arrintaanaas ninkaa naag kaloo guursaday. Iyadoo sheekada wado, gabaray iida dhashay oo maalintaas 10 sano jirtay ayaa waxay ku tiri: "Hooyoy, don't you know namiimada inay xaraam tahay?" Gabadhii 10-ka sano jirta ayaa hooyadeeda waxay ku tiri: "Hooyoy, don't soo ma ogid namiimada inay xaraam tahay?" "Waa naxayay," tiri. "Maxaa ka wada namiimada inay xaraam tahay?" Markaas tiri: "Hooyo, dugsiga waxaa noolagu soo sheegay Rasuul sal ly slam inuu yihi: 'Annamaam laa yadkhulu ljanna.' Qofka qof isku diro, laba qof isku diro, inuusan janno gelaynin ayuu noola soo sheegay." Markaas tiri: "Aan dad iskuma dirin." Markaas waxay tiri gabadhii hooyadeeda wada hadli ahaayeen. Markaas waxay tiri: "Adiga soo hadda ma dhihin heblan u tegay oo kana usoo sheegay? Soo ma dhihin?" Meeshay gabadheeda xaqa ka qaadan laheyd, gabadheedii canaanatay. "Idabna ma leedahday," ku tiri, "bax, waxaasan markan igalama hadli kartid, telefoonada dadkana dhegeysana, idabna mina, orod bax." Almuhim, waxaa dhacday marka gabadhii waxay tiri sheekadii iska sii watay. Pointigan waxaan kugu sheegaya waxaa marka waxaa dhacday 2000 hadda waxaa waa 10 sana kasoo wareegtay, soo maahan? Ilaahay wuxuu qadaray bilooyinka hor gabadhii 10-ka sano jirtay, waqtigaas 23 sano almost waaye, waa la guursaday. Yaa guursaday mataqaanaa? Waxay jeclaad qofka asigaa xor ah, wuu jeclaan karaa. Gabadha nin naag qaban way jeclaan kartaa, nin naag qabina way jeclaan kartaa, nin saddex naag qaban way diidi kartaa, saddex naag qaban way ogolaan kartaa, nin hal naag qaban way diidi kartaa. Xor waayo, that's her own choice, iyada iskale. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii waxay isbarteen ay wada shaqayn jireen, ay isbarteen nin naag kala lahaa. Nin naag kala lahaa ayay isbarteen. Maxaa dhacay marka? Ninkii naagta kala lahaa ayay isbarteen. Wuxuu go'aansaday marka inuu guursado. Ninka naagta kala lahaa meel kale u joogta wow u sheegay, kamuusan qarin, iyadana 100% way ku aqbashay oo wuxuu sheegay xataa caruur inuu leeyahay. Waxay ku tiri: "As long as aa gabadhaasna mas-uuliyadeeda qaadi kartid, anigana tayda aa qaadi kartid, ani qof wanaagsanaa tahay, diini akhlaaqdaadan ka heli, I have no problem." Sidii uu ninkii gabadhii ku guursaday.
Ilaahay wuxuu qadaray gabadheeda maalintii la guursaday, bil markii la qabay, naag oo magaalada joogto gabadheeda taqaano inay wacdo naag oo xagga degana, ninkii gabadheeda guursaday naagtiisa ay wacdo, xagga degan inay wacdo, ay ku tiraa, "Ow, heblaayo ninkeeda naag kaluu guursaday." Naagtiina inay baxday, ay ninkii naagtiisa u tagtay, kii gabadheeda guursanayo u tagtay, waxay ku tiri, "Ninkaa naag kaluu guursaday." Ninkii waa la soo wacay. Subxaan Allah, kaana copy and paste waaye. Waa la soo wacay. Markii lasoo wacay kadib, waa asina sidoo kale wuu baqay. Almuhim, waqtiguu bixi jirayaa la gaaray. Bilooyin kadib, gabadhii miskiinta meeshan joogtay oo la guursaday oo wanaaga kusoo gashay oo xorriyadeeda kusoo gashay, og ninkeeda inuu naag kala qabo, aqbashay nin naag qabo aqbashay, oo naagta kale lala qabay hadiye u gaday oo dirtay ninkeeda, sii sagootisay. Xagga markuu tegay ninkii asigana kuleetigaa lagu yiri waxay ama aniga ama taasaa lagu dhahay, ama aniga oo meesha caruurta kuu haayo, caruurta inaan kuu daadiyo, ama taas inaa meesha hadda joogto inaa furtid, inaa meesha joogto furtid. Ilaahay wuxuu qadaray marka ninkii waa wuu adkaystay, wuu adkaystay, inuu keeni waayey, uu yiraa, "Khalaas, tan oo dibadda joogtaan fura, maadaama adiga caruurta aa haysid, ma rabi inaan kaa deeqto, caruurteedana ima tuuraysid." Gabadhii miskiinta ahayd oo bilooyinka la qabay ayaa lasoo wacay. Yaa soo wacay? Ninkii yaa soo wuxuu yiri, "Walaalay, ana waa ku jeclay, laakiin culeys intaan ka badan ma qaadi karay. Waxaan go'aansaday markaan arkay arrintaas inaan ku furo." Waayahay, waxay tiri marka arrintaasay u dhacday. Marka wuxuu yidhi, "Kama warhaayo, waa arrinta kulley naagteeda waa loo soo sheegay." Ilaahay amarkiisa ninkii wuxuu soo ogaaday qisadii oo dhammaystiran. Cilmi marka dambe gabadha waa yimid, waa isku noqdeen, alxamdulilah, gabadhii miskiinta waa lagu noqday. Laakiin muxuu yimid qisadii uu sheegay. Gabadha waxay tiri, "Wallaahi hooyadeeyaan soo xasuustay." Markii la furay hooyadeedii u tagtay. Hooyadeeda markii gabadheeda lasoo furay way xanaagtay, see lagu soo furay, waa ayaa arrintan yaa ka shaqeeyey? Dagaalay gashay, waxay raadisay naagta oo gabadheeda ku dirtay, gabadha kale xagga jooga ku dirto. Markaasaan waxaan ku dhigtay, "Hooyo, it's not a problem. Ilaah u toobadkeen adiga horta marka hore gurigaa burburisay, ninaa bacdiisa banaanka lasoo dhigay oo burburisay." If you remember, waxay tiri 2013-kii, I still remember, weli waa xasuusta ay ku tiri, laakiin hortaas Ilahay aga toobad keenay, tiri. Tan koobaad. Tan labaad waxay tiri, "Aniga I pay the price, dembigaa gashay," waxay tiri, "anigaa bixisiinsa, maadaama gabadhaada aan hayay," tiri, "dembigaa gashay, dulmigii Ilaahay anuu iga aariyay," tiri, "wax dhib malahan," tiri, "dembiga adiga gashay aniga kuu qaado, wax dhib iguma hayso, wax dhib malahan, laakiin gurigayga wuu burburay," tiri. "Haddaa maanta arrintaas samay lahayn, waxaa laga yaaba guriga inuu Ilaahay badbaadi lahaa laga yaaba." Waxay kaloo ku tiri, "Hooy, u toobadkeen, maamadaasna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso inay ku cafiso, ninkaasna haddaa taqaanay dembiga ku samaysay ee weydiiso." Almuhim, maamadii gabartii oo kale oo guriga ay ka furaysay, ilmihii siyaa lagu furay, ninkii oo furayna tii Ilaaha u timid, wuu dhintay. Biay sabab ku dhintay Allahu aclam, wuu dhintay. Gabadhii marka markii u tagtay ee arrintii ay u sheegtay, "Waxaan cafisaan kaa dalbaday, kanaan ku aan kaa dalbaday," ay ku tirin, "Iga baxaa," layiri, "gurigaygan waa burburisay, ilmihayga aabala-aanaa dhigtay, ilmihii qaaraa ciyaal suuqiga noqday, qaaraa jeel iga galeen, khayr Allah kuma siiyo, adii ilmahaaga waxa igu samaysay Allah kugu sameeya." Inkaartaasna way kasoo qaadatay, inkaartaas way kasoo qaadatay. Marka qisadeena waa qiso xanuun badan. Intaas waaye. Dhibka dhan wuxuu ka imaaday maamo gurigeeda burburay. Marka hore sababtuu rooho u burburo, dhib malahan, gabadha waa ka burburi kara guriga, ama iyada qaldanaan karta ama waa la qaldanaan karaa. Laakiin gabdhaha qaarkood oo kale, kulligood maaha, qaarkood inay u fikiraan maadaama aniga single mother aan nahay, tan kalena single mother ha noqoto oo kale, inay ku fikirto oo kale, arrintaas oo kale qalad waaye, wax wanaagsana ma ahan. Maamadaas waxay ku fikirtay intaasay ahayd, intaas ahayd waxay ku fikirtay, maadaama ani guriga burburay, tanna ha ila noqoto oo kaligeed ha ila noqoto, kaligeed nin joogan, labadan single mother noqon, because areadaas labadooda bisaa deganaay, Soomaali ka ahaay meeshaas kaligeed ama magaaladaas ama areadaas labadooda bisaa ka deganaa. Marka waxay samaysay, dulmigay samaysay meel dheer adduunyadaa lagu tusay. Ninkiina hadda ii dulmisayna wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Gabadhiina cafiska weyt way.